Xilliyadaba waa isdaba maraan xaaladda adduunka say isugu xigaan baa wakhtiga lagu xisaabaahe. Qofkii shalay xayi ahay haddou xubinka naafoobo in dadkiisu xaas qaado waa uga xilhayaahe. Meeshi xagar ku jabo xaabadaa laga aruurshaahe, xariguba haddii ugoo dhaxdaa laga xiriirshaahe. Xubeyraduba waa u baahan tahay xoola gooyadae. Xisbigeenna iyo dowladiyo nimanka nooxaydan xildhibaanada samafalkee waajibka xambaaray ayaga isxil saarayo ma rabo inan ku xiiqaahe. Xaajada haddii lagu najaxo xoogsataa nahaya. Dad waa xoogsatiyo maal qabeen xidida leesdhaafshay xubnaan kala dhammayn weeye oo midu xaraarayne waa xayaata naafa haddii xadu dhexeeyaahe. Dadku waa xanlow iyo runlow, xaasid iyo qaacin, waa xaakin caadila haddii xad u dhexeeyaahe. Xagalaan fideeniyo indhaha xuubku ku caddaaday xag allay ka timid iyo xisaab eebba soo diraye inaan ku xamdinaa roon. Wakhtigu jeer xadidan weeye, waa xalay ku dhaaftaye wixii xigaba waa mowde. Xukuumada dalkeennuba si ay nagu xanaanaydo xirfaday abuurtiyo haddii samafa loo xaytay xidigaha dhabiishooda iyo hawada xiinkeedu waa xeel waxbarasho dalka looga xiran yahay. Xaajada haddii lagu najaxo xoogsataa nahaya. Xijaabna ma horyaaliyo xadaan laga tallaabayne, xigmad iyo caqligaba qof nool lagu xurmeeyaahe. Mar haddaan xaq soorihi rabbigu xabad ka naafaynin xumantiyo haddaan kala naqaan xaaja mahuraana. Xiisada adduunyadu ma ahayn xowli orod dheere, xag alliyo wixii kaaga maqan xeeladii boqorka haddii laabto xagal leedahay. Xubinta iimaanka qofka laga xirxirabaa xujadu kugu adkaataahe. Isxilqaama xeebtaa beriga lagu xariirshaahe, waa in lagu xamdiyo xaakinkii labada daaroode. Xukuumada dalkuu talisa iyo samafalkii xaytay xildhibaanadii shiray xisbigu wuxuu ku baaqayey haddii laysku xidho waa mid aan xagal ka daacayne. Xaajada haddii lagu najaxo xoogsataa nahaya. Xaskushoo lasoohdaba xirkaa laga samaystaa, xaskushoo lasoohdaba xirkaa laga samaystaahe. Xoola raacato u baahan iyo kii xamuul raraye, xel xoog iyo itaal kuma jirtee way iska xeel fudude. Haddaan xeebta dego oo haddana xiro digaag yeesho, markii aan ka xaabsado waxay xalayta ii dhoobtay xafiisyada hoteelada. Haddaan xayn kamida geeyo xaabxaabka soo haray haddii xaaska lagu dhaafo. Xisaab ganacsiyoo fudud haddii aan xoog, xisaab ganacsiyoo fudud haddii aan xeel ku muuqiniyo xigna aan ka noqo xoolihii laygu maalgeliyey. Xukuumadaha loo mahad celshiyo samafalkii xeesha. Xaajada haddii lagu najaxo xoogsataa nahaya. Xariirtaa wax lagu daabacaa shay xaragadiiye, daahyada manxiiska xisaab laga minguurshaahe, koofida xujayda xidigo lagu sameeyaahe. Ninkii xoola haystoo dhan waa lala xiriiraahe, xag kasta wax lagu iibsadaa xaafad iyo suuqe. Xashin iyo sibraar sahayda waa lagu xambaartaahe, xamaamadaba waa u baahannahay xaarin iyo weele qofkii xoog yaraa qaba karoo xubinka naafaahe. Xukuumadaha loo mahad celshiyo samafalkii xeesha. Xaajada haddii lagu najaxo xoogsataa nahaya. Xaajada haddii lagu najaxo xoogsataa naaye. Haddii aan haragga xuubkiyo ka xogo waxa xumaynaya xabka gowlaliyo megad haddii xabadka loo saaro xabaystiisa nuur kale markii uu xarafsadow leyrto, markii uu xargago ou qallalo haragga xoolaysan. Midixaada xiirtiyo haddaan xanafta gaarsiiyo had markii aan koba xarago iyo ka helo suun la xiranayo xirsigiyo warqaastana isaga xagaf ka soo siiyo, taasi waa xamay madar ku here xerada noo ooda. Xukuumadaha loo mahad celshiyo samafalkii xeesha. Xaajada haddii lagu najaxo xoogsataa nahaya. Bir la xooray waa hore haddaan degab u xaabeeyo, xusul caafimaad qaba haddii lagu xajiin qaado, digsi laba xur kari iyo dabool lagu xanaaneeyo, xeel iyo farsamo fudud haddaan uga xalaaleysto, xorbintaa walaaqdee markii aan xayay ka soo gooyo, markii aan xagarka buureed ka qoro xeera laba qoob leh. Waa xaraabo fudud iyo adigoon orod ku xuurtoone, maan xayaata maalmeed hunguri uga xalaalaysto, maan xayaata maalmeed hunguri uga xalaalaysto. Xukuumada ha loo mahad celshiyo samafalkii xeesha.
Xaajadaa haddii lagu najaxo xoogsataa nahaya. Xaajada haddii lagu najaxo xoogsataa nahaya.